Halkani waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta musharaxa madaxweynaha isbeddeldoonka ah, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hoggaaminayo. Soo dhowayntan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey halka magaalada laga soo galo ama gobolka Gebiley laga soo galay ee Caabudla, halkaasoo ay dadweynaha reer Gebiley si weyn ugu soo dhoweeyeen, isla markaasina lagu soo dhoweeyey fardo iyo cagafyada iyo welibana shacabka kala duwan oo ruxaya caleemaha xisbiga, calanka xisbiga Waddani iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowayntan kadib ayaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley, halkaasi oo ay isqabsatay ilyartu, isla markaasina calanka iyo cududda shacabka Gebiley ay mar kalaata ay isqabsadeen, iyagoo ku dhawaaqaya ereya ay ku soo dhowaynayaan wafdiga musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminayo ee soo gaadhay magaalada Gebiley. Islamarkaasina waxaana ku biiray 24 xubnood oo uu hoggaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Dacay Maxamed Muuse iyo welibana xubno kale oo ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa oo ku soo biirtay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin reer Gebiley ay qaateen, ay go'aansadeen in dalka la mideeyo oo ay isbeddel qaateen oo ay doortaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaan idin leeyahay reer Gabileyow, waad mahadsan tihiin. Si goban waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbilxaakimka wakhtiga dhow, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa.
Damiirkiinna wacane xalan inaan qofna idin celin karin waxaa muujiseen tii horeba reer Gabilay taariikhda ugu suntanayd ee ahayd Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Walaalayaal, qaar baa doonaya inay qabyaaladda ka dhigtaan dhufays oo Somaliland ku dumiyaan. Qaar baa doonaya inay gobonnimadiinna qaybiyaan oo qola idinka dhigaan. Qaar baa doonaya idin dulmay noloshiinna inay been idinka sheegaan oo qabyaalad qofka gaajoonaya yidhahdaan qabyaalad adigu u gaajood. Qabyaalad ha u gaajoon ee qarankaa loo dhintaa, qarankaa loo gaajoodaa, qarankaa la difaacaa, qarankaa la ilaaliyaa, qarankaa lagu dhaataa, qarannimadaa macna leh. Walaalayaal, yaan laydin qoqobin, yaan been laga sheegin reer Gabiley. Reer Gabiley taariikhdoodu taa maantay ahayd, tii Cabdilaahi Suldaan sheegay bay ahayd, ta suldaanka guud ku baaqay Suldaan Xasan ayay ahayd, ta siyaasiyiinta Caligure ka mid yahay, ee Shucayb ka mid yahay, ee faraha badan leh, ee Ismaaciil Yara ka mid yahay, ee inta badan ee soo halgamaysay, ee inta halkan tuban leh, ee aqoon-yahanka leh, ee nooc walba leh, ee hablaha leh, ee haweenka leh, oo odayaasha leh, ee gobonnimada ku abtiraysata bay ahayd. Yaan been laydiin sheegin.
Oo aynaan lahayn maalmahanay iman doontaa bay Gebilay muujiyeen. Waa farriin cad baad dirteen. Farriintaasi waxa weeye inaan waxaad rabtaan inayna joojin karayn qabyaalad iyo nin ku haltimaalayaaba midna inaanu joojinaynin. Aad iyo aad baad u muujiseen damiirkiinna iyo dadnimadeenna. Dalka Somaliland baan xoraynannaa oon midaynannaa, dadkiisaan midaynannaa. Maanta waad muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta bisha Noofembar 13-kana sidaa aad u soo baxdeen waa inaad u codaysaan oon cid damiirkiinna joojin kartaa aynay jirin. Waa goor adag, cadceedda intaasaa taagnaydeen. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Ani farxad gaaray maanta ii tahay abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, dhammaantiinba keliya laab baan idin salaamayaa.
Meeyarka Gebiley iyo meeyarka Oodweyne inay nacas iyo fariid yihiin. Waar waa laynaga meeyar fariidsan yahay.
Ninna gobonnimada Oodweynuu ku dagaalamayay oo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinaya. Ninna Soomaali, ninna wuxuu la doonayay Gabiley. Haddaan saaka beelisku ka gaadhay, anigu waa dhex socday.
Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Sow sidaas ma aha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Doorashadii berya badh baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.